Ma arkaysa halgamaa Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan soo dhawaynaynaa. Nadiifoy, idaacadda Southern Media Corporation baad joogtaa. Shirkii wuu bilowday. Horaanna waxaan u sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud in uu, ma arkayse, yacni la hadlay, uu yidhi dhiig ba haddaatay hala wado. Ma moodaa warkeena haddana inuu soo baxay mar kale, si kastoo loo inkiro? Soo dhowow.
Waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa. Taas shaki kuma jiro, warkaas waa cad yahay. Isimadii baaba qayb qayb kale u jawaabaysaa. Waxaad moodaaba colaad hadda tii ka xun.
Horta iska celi naayaa, iska celi ma joogtaa mise ma joogto saan sheegaayo?
Wallahi saa'id waxaaba moodaaba in gooni. Waxaan maqli jiray saddexdii baa jirayoo midba maalin baa la cunayo, mid baa keligiis markii dambe soo haro gaar loo cuna. Hadda waxaad moodaa in gooni loo saaray, neef waraabe gees ula baxay oo kale ayaa horta laga dhigaya. Iyagii baa hadda maaragtay midida la isugu dhiibay. Raggii ugu cuslaa ama dadkii maaragtay halgankanba tirdhexaadka u ahaan, waxaad moodaa in iyagii looga dhigay cadow. Marka walaal, waxaad arag waxa weeye, anigu midda aan la yaabo waxay tahay, ninkii meesha haysta wuxuu yidhi qolada la yidhaahdo Warsangeli oo aan ognahay oo isi ugaas qaba, isin mu amse ugaas, anima kala aqaanin ogaadadaani, baa warqad baan intaan saxiixo cad baan dhahaya waxaa rabtaan ku qortuu dhahay. Ma ogta waa nimanka uu kasoo doortay kii muusikada tumayay iyo mid halkan joogayoo isaguna muxuu ahaa Cali Xaraare u mashxaradi jiray, ma garat? Marka inta uu leeyahay horta kuwaas odayadii isaga tiir dhexaadka u ahaa, isaga kalifay ama gaarsiiyey inuu madax ka noqdo meesha, ee talada u dhiibay oo yidhi taladi waa tani, adigu noo qabo, isuna kaaya keeno, annaguna aan ku daba fadhiisano, baa magaalada dhexdeeda joogaan oo shirka ka maqan. Haddana wuxuu ku leeyahay dad kalaan warqad intaan u saxiixo aan u dhiibaya. Caqliga marka halkaas baad ka garanaysaa, because horta inuu kuwan baa ka mudan. Warsangeli ha la heshiiyo ama ha raacaan ama warqad ha u diro ama yuu u dirine, horta meeshana ka mudan kuwanaa ka mudan, kuwanayna xurmadu tahay. Iyagii bay maantay inay horgal lagu sheego oo loo joojin maayo sheekadii Xasan ay meesha ka socoto oo iyo sheekadii Ismaaciil Cumar Geele ay meesha ka socoto. Kuwan hoostiisa joogay ahayd horta inuu warqadan cad oo uu saxiixay iyaga intuu u saxiixo uu u geeyo dhow, war waxaad rabtaan shalana idinkaa ii dhiibteen, maantana kama maarmee walaalahayow, bal waxaad rabtaan ku qorto. Kuwan markuu saas sameeyo bay qolada kaleetana macno u yeelan lahayd hadduu dhaho waa u yeeraya. Laakiin nin ilmihiisii midna banaanka u eriyey, midna gudaha soo geliyey oo arcudation u daaray, midna qoraxda uu taagan yahay oo gaajaysan yahay. Marka halkaas waxaa ka muuqatay in adeer inayan maaragtay macno keenayn. Waxa weeye ummaduna markii waxaa la yidhi miidaama dhega male markuu malab dhawaaqaya. Halkan ani waxaa iiga soo baxday Xasan Sheikh inuu u sallaxaya. Hadda maaragtay fiiri in meeshaan sallaxaad ka jirto oo wax laysku og yahay oo ah in dib mar dambe sidii ay ahayd si ka xun weliba loo geeyo cidlo iyagoo ah markaan la helo oo la qabsado inay tahay. Waxaa caddaynaysa maskaxda saliimka, annagoon qofna caadifad iyo qabiil iyo qof shaqsi jacayl annagu kuma hadalno. Waxaa caddaynaysa Somaliland oo hadlaysa maaragta nimankii aad ogeyd oo markii dagaalku socday, markii xataa magaalada Xamar dad shacabi xataa ay ka hadlaan miidiyaha soo fariisan jira oo xildhibaanada ahaa oo hadlaaya maaragta, waa maya. Waxaa la dhahay edab yeesha, annagaa soo salaxayna meesha, markaan cidlo inay istaajino baanu maaragtay sidaa rabtaan aad samaynaysaan. Marka hawshan waa isku xiran tahay ilaa iyo meel walba. Somaliland ay la dirirayeen, muxuu ahaa, Jabuuti, Xamar, intaba waa isku xiran tahay. Waxaa nasiib daraayoo kaloo aan la yaabay gabadhan hadda ay hormuudka ka dhigteen oo xataa culimada iyo wadaadadooda ay xabadka saarayaan oo ay hormuudka ka dhigteen. Gabadhaasu waxay meesha ku dhegsatay oo garbasaarteeda ku titiraysaa oo meel walba yaalo recording oo weligiis yaalayo taariikh ah, Xasan iyo Xamse. Xataa hal qof oo odayadoodii ah ama maaragtay wiilashii xataa sida gaarkaa dhibaatada u gaartay ah, mid indhabeelay, mid curyaana, ilaa waxaa laga hadlaya hadday wadan inta loo dhiig baxay la rabo in maaragta lagu faano maanta meeshii loola rabay ee loogu dhiig baxaya istaagay hadduu yahay, yaa mudan in derbiyada lagu sharaxo? Ma niman aanba dhiig bixin mise kuwii dhiig baxaa horta la safaa, markaasaa lagu faanaa, markaasaa la yidhahdaa maanta nimankan guushoodii baanu u fadhinaa?
Ilaah baan idinku dhaariyey. Marka maskaxda halkaasay ka qasan tahay, walaal. Dadkaana waxa weeye hadda wax looma sheegi karo, laakiin taarikhda waxu sheegaysa maantay maalintii ka horreysay oo aynu arrintan ka digi jirray 6 bilo, sanad ka hor baynu bilowna. Maalintii uu tegey ninka la yidhaahdo, sanad maa kasoo wareegay ma ogi, maalintii uu tegey ninka la yidhaahdo Firdhiye Jabuuti baynu waxaynu bilownay inaynu u digno, wax badan u tusaalayno, wixii ay ku jawaabayeen iyo meeshii ay kolba inala maraayeen iyo wixii ay u arkayeenna maantay way taagan yihiin. Haddana weli waxa waaye ma rabaan. Maalintaasna nama dhegaysan, haddana ma dhegaysan, laakiin annagu iyaga ma qancinayno. Annagu waxa weeye taariikh baanu qoraynaa.
Waay.
Wixii hore aanu ka dignana maantay taagan tahay, haddana waa uga digaynaa.
Nadiifa, laakiin Shirkan garaado qaar baa ka maqan. Daraad waa tii la isku khilaafay. Haddii la heshiin lahaana maanta waa la arki lahaa garaadgala dagaalka iyo Karaash iyo rag fara badanaa maqan. Marka shirkii ma moodaa in lagu kala jaban yahay? Maxaase ka imaan kara haddii iyadoo lagu kala jaban yahay shirkaasi uu furmay oo durbaanaan
Lagu kala jaban yahay ma inaadeer, lagu kala jaban yahay maahee. Intaas hadda maanta ka maqan kulli waxay iyagaaba caynayo meelaha u fadhiyo, horgallay u yaqaanaan iyo niman maaragtay aan munaasab ahayn. Marka nin walaalkiis iyo kii tiir dhexaadka u ahaa u arkay cadow, nin kale inuu ammaano ama maaragtay uu ammaan ka sugo ama maaragtay uu wanaag iyo walaalnimo iyo inuu usoo hiiliyo ka sugo, horta anigu maba arko in lagu kala jaban yahana. Taasu moodaa maaha, waa 100% dadkii ugu cuslaa. Nimankan hadda banaanka taagani waa nimanka aan ognahay ee dagaalkaas dhacay tiirdhexaadka u ahaa, dhinac walba, dhinac walba tiirdhexaad u ahaa, siyaasad, maal, gar, meel walba. Maantana iyagii waa arkaysay, cid loo joojinayo male. Nin kasta oo annaga hadda wadaadkii oo maaragtay isagana inuu ugaas yahay, inuu dub yahaan umalayn, wuxuu yidhi annagu cidna uma joojinayno, wixii Xamar kasoo horjeeda annagu waxbaba kama dhegaysanayno kulaha. Marka walaala taariikh baa ka qorta.
Waaba la gowracayaa buu yidhi garaadkii kale, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waaba la gowracayaa ciddii ka hor timaada.
Ki wuxuu yidhi Xamar ka hadla ama dawladdaas iyo waxa aanu wadano iyo waxa inoo wado ka hadla. Adeer, waxa weeye marka waad u jeedaa, marka waan sugaynaa. Soomaali waxay ku maamaadaan kaadi badan waa loo gogol badiyaa. Shalana sidaanoo kale aan ugu dhawaaqaynay waxaanoo kale iyo waxaynu kasoo hadallo kale aanu ka hadlaynay. Haddana taas marka caadifadda ha wadaan, ha dagaalamaan, ha caytamaan, iyagu ha iskala jabiyaan, ha iskala saaraan, laakiin ogow raggan hadda maqani iyaga nafkoodu dee deegaankay wax ku leeyihiin.
Waay, laakiin laakiin markaad u fiirsatid ragga hadda ma arkayse Muqdisho u badan, isla raggii Somaliland ku jiri jiray ma moodaa ama gacan saarka la lahaan jiray?
ugu badnaa ku
Sidaas ma u eg tahay mise anaa khaldan?
Ma inaad waaba caddahayba, taas waa iska caddahay, taas waa iska caddahay.
Marka aad fiirisid tusaale ahaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kale, Somaliland macnihii wax ka asaasay aabihiis aan u malaynaayo, sida Fahimo Quujo xildhibaan ay soo noqotaa la yidhi Somaliland, ma arkayse, yani tiimkan markaad u fiirsatid ma moodaa marka isla tiimkii Hargeyse oo haddana Xamar aaday, ma moodaa?
waaba Fahiimo Quuje waaba dadka lambar wanka u ah iyo Firdhiya iyo waa dadka lambarka u ah aad u malaysa. Hadda iyagu qolooyin bay ku eedaynayaan, iyaga dhismahooda iyo walaalnimadooda ka shaqaynaya, laakiin dadka shaqaynaya oo rabaan maanta in dib loo celiyo ama la qabsado groupkaas waaye. Anigu waxaan aaminsanahay hadda oo halkaa ku fadhiya in loo sallaxay reer Somaliland, in loogu talagalay in la gooyo oo meel cidlaa lasoo istaajiyo, daabkii lagala baxay. Daab mindi daab ku jiray ahaayeen, daabkiyaa laga saartay, waa lagala baxay. Marka mindidu hadday daab lahaynna af kastay leedahay waxba ma goyso, moogta. Marka gacantaadayba goynaysa oo adaaba ku xanuunsanaysa, waxba kuma jiran kartid. Marka anigu waxaan u arkaa in adeer in meeshii la rabay ay maanta joogaan, cidlana ay dadkan hadda ay iyagu umashxaradaan iyo gabadhan wax tirtiraysa iyo gruubkaanuna ay meelo kale u shaqaynayaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa intaad dadkii mas-uulkayni ama dadkiina qiimaha lahaa aad caayaysaan ama aad horgal u haystaan, cid horgala hadday jirto kuwaan hoostiina ku jiraa horgale iska fiiriya. Anigu hadda meesha waxaan bu u arkaaba waa Iiraantii. Iiraan ma ogtahay gudaheeda waxaa laga abuurtay dad iyadoo isu haystay inay dawlad tahay baa hoosteedana waxaa ku jira cadow. Marka anigu hadda Xasan inuu aqoonsi u keeno, aqoonsiga horta muxuu ku yimaadaa?
Ummadda aqoonsiga raadinaysa ma halkan, ma 40 qofe fadhida, mise dhowrkan qabiile hadda iyaga ka tirsan oo fadhiya, mise waa dadkoo iswata? Kuwan kuwii aqoonsiga inay qayb ka noqdaan ahaabay ahayd, kuwii halganka galay bay ahayd, kuwii wadaninimada iyo halganka raadinayay ahayd. Maxaa iyagii baa banaanka taaganay? Yay tahay dadka la qancinayo? Haddaad se cid qancinayso, horta inaa iyaga soo hagaajiso oo iyaga soo maslaxayso, soo maaha? In adeer, anigu waxaan arkaa shimbirayo heesa inay tahay. Dadkaanuna dad wax maqlaaya maahe, waynu sugaynaa. Laakiin anigu halkan waxaan uga baaqaya oo aan uga digaya dadkii awal caraysnaa ama dadkii u haystay inay maaragtay dad maskax ay leeyihiin ku fekeraya ama wax ay soo mareen xasuusan la xisaabtamaya, intay iska daayaan inay isku tashadaan iyagu, oo sida reer Puntland oo kale iyo wixii kaloo lamida iyo dadkan iyagana muxuu ahaa Warsangeli iyo Warsangeli Dhulbahantahan hadda meesha ku shiraya iyagaa ka deegaana.
Waay, laakiin hadda macnii in laba ay u kala jaban yihiin Dhulbahanta way caddahay, Soomaali, mise weli shakiyaa ku jira taas?
Soo ma Walaa ina adeer caddaan, qofkii hadda shaki kaga jiro waayaha u sheegi doona, waayaha u sheegi doona. Kala jaban yihiin maahe, tiir dhexaadadii iyo meelihii qoladii ugu muhiimsanayd baa maqan. Qoladan ugu muhiimsan, anigu intaan wax baarayay, anigu horta intaan wax baarayay, inta qabiiladan adeen baa horta dadka kala bartay. Dadkii ugu muhiimsanaaba waay. Weliba hadda SSC markaa halganka ku jiray, dadkii aan bartay oo aan aad u fiiriyey oo aan aad ula socday oo maaragtay tirdhexaadka ahaa baa maqan oo banaanka taagan. Laakiin runta ma rabaan. Waxa weeye mindidooda daab kala bal inay wax u goyso oo gacmaha ka jarin oo siday u shaqayn jirtay iyo si ka fiican u shaqayso baynu fiirinaynaa. Laakiin waxaan leeyahay meeshaas waxaa ka soo socda in dad loo salaxayo, wayna caddahayo. Ma arkaysid nin reer Somaliland aad ogeyd oo markay meel soo istaagaan maanta Twitterka shalay dood baa ka jirtay. Dooda nin caqli badan oo ugaas inuu yahay aan u malaynayo ayaa runta ka sheegay, runtuu ka sheegay. Odagaan ay iyagu hadda caynayaana booska uu leeyahay iyo meesha uu arko muxuu ku tilmaamay? Wuxuu yidhi fiin waayan, fiinta ma aqaan waxay tahay, fiin waayu dhahay. Fiintuna wuxuu yidhi markii gobolku dhacayay dhawaaqdaa, waxayna ka dhawaaqdaa habeenka markuu gobolku dhaco kulaha bahalladaa cuna, marka mugdigay kasii cabsataa. Wadaadkan wuxuu tusayaa kulaha oo horena u tusi jiray in waxa ay malaynayaan wax ka weyne ay soo socdaan. Marka wadaadkaasaa si fiican ugu tagtagsaday, isaguna waa nin waxaan u malaynaa duub leh oo reer Somaliland. Marka ina adeer, qof kastoo caqli leh ama qof kastoo raba wixii ay u halgameen iyo wiilashii godka galay iyo dadkii baaba'ay inay maaragtay macno yeeshaan, adduunka qiimo ku yeeshaan, aakhiro hurdada ku ledaan, iyaguna ay meel gaaraan, waxna war cid u diidan male. In adeer inaa wax noqoto ma aha inaa walaalkaa fiijiso, iska badaa dad kale. Hadda jaritaanka yaaba xanaaqsanaa iyo Puntland iyo war maxaa hoostoodii baaba ay diideen oo dheheen uma joojinayno. Markaad ninkii adiga kula midka ahaa ee kula dhibaatada ahaa ee meesha kula lahaa.
Marka hadda Garaad Jaamac Garaad Cali horgalaa lagu qoray, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waa la qalayaa uu yidhi ciddii ka hortima.
Maya, Garaad Jaamac kaliya maayo, kulligood wax kasta. Annagu dee awalba waxa weeye dadkaa iska qayliyaan ay noo yaqaaneen, macnahu maana lahayn waxay nagu sheegaan kababa. Laakiin wallahi Garaad Jaamac kaliya maayo, koox dhan. Marka runtu waxa weeye Xasan Sheikh har uma jiidaye, wuu sallaxaya, wuxuuna arkaa inuu dilo isagu, wuu arkaa inuu socdo, waxna uma harinba dee maalmaha u haray. Hadda ka hor ba intuu tegey ra'iisul wasaaruhu buu dhagaxaan u dhigay hal meela oo xataa 9-ka bilood ay joogeen ama 2 bilood ay wax ka bilaabeen oo wax ka hormariyeen oo maanta la tilmaami karo ma jiro. Isaguna taas lacag iyo inuu maaragtay adduunka kula gorgortamo oo dhaho waa kana dee meeshii baan shir ka abaabulay oo waa kano kii muusikada watay oo markuu arkay Dani inuu xilka ka qaadayo isaguna dhahayo xilkii baa iska casila, waa arkayay mid halkan joogay. Marka walaal waa ujeedaa dadka lasoo urursaday, laakiin nasiib darro waxa anigu candhuufadeeda aan gadaal u laqay in markaan arkay dadka horgallada lagu sheegayo, dadka lacaynayo, dadka maqan, haddana laleeyahay dad kalaa intaa warqad u saxiixo andhihi waxaan rabto kusoo waxaan rabto. Qofka markaad la gorgortamayso, ugaaskoodii buu ahaa, odagii ugu sarreeyey buu ahaa. Reerahaasna waaba reeraha boqortooyada ah, waa dadka keliya oon weligood cid u daba sujuudin, weligoodna rufiyaa noqon, weligoodna gaal gacantooda ku salaamin. Ugaaskooda waa ninkii habartii boqorada ay baktinaysay diidi jira waay salaanteeda. Meel dhanna way leeyihiin. Warsangeli waa dad taariikha oo la yaqaano, waa dad sadana ah, nin bayna mas-uul u ah.
Cidina ma yeelayso. Mas-uulkaygii baan maanta sasabaal iyo maaragtay wax caqliga gelaynin. Qofka sharaf buu leeyahay, meel laga soo bilaabaa jira. Geedku caleenta ma bixiyo oo ma weynaado ilaa la tallaalo oo biyo lagu shubo. Hadda geedkii oo aadan tallaalin oo dhulkaa yaalo, halka aad seexisa aad leedahay waxaan sugaya intuu istaago inuu caleen bixiyo baan sugayaa, intaa ila suga, dee waa la ogaya geedkaan inuu baktinayo, qalalayo. Taasaana muuqata, runtana ma ujeedaan. Firdhiyana waxaan leeyahay, war Firdhiyow, magacaasaadba horta ahayd markii lagu dooranayo in lagaa bedele. Waxa weeye, war dadka ha kala dirini hoostaada niyo odayadan aad cayda iyo waxa aan xishoonayn iyo dadka maaragtay inta ku garaadlahayo hortooda keliya markaa waxa ka muuqda ama wax yaroo lagu soo sheegay keliya wax ku cabiraya intaadan ku dirin, niyo hoostaada horta soo xad. Kuwana kaa mudan inaad gogosha keentay, kuwan gogosha keeno qanci, markaa ka dambe hore u soco. Laakiin walaal uma jeedo meeshaas, ma jirto. Hawshaan waa weyntahay, hawshaan waa weyntahay. Anigu waxaan aaminsanahay in reer Somaliland ciilkii iyo caradii iyo askartan ka xiran siday u qaadan lahaayeen loo sallaxayo. Taasaa wallahi ii muuqata, taasaa ii muuqata inaade.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Nadiifo way mahadsan tahay. Waxay sheegtay meeshaasi in lagu kala jaban yahay Laascaanood.